Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ina dhegaysanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkii Wax Walba Inagale oo caawa idinkaga imaanaya si toosa magaalada Nairobi. Barnaamijka caawa waxaa igu martiya laba siyaasi oo waaweyn, waa Hanad Ibraahim Cali Hanad Wadani iyo Sayid Cumar Axmed Maxamed oo dadku ay u yaqaaniin inta badan Laashinyare. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka.
Waanu dhownahay.
Aad iyo aad.
Mahadsanidiin. Waxaan ku hormarayaa Abwaan Laashinyare. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay mudane saxafigeena. Runtii Ilahay baan uga mahad celinaynaa dalkan cusub noo keenay. Annagu runtiiba calankeena horey baan u samaysanay, meel aan ka mudana baan lahayn. Haddii Ilahay hadeer dal cusub noo keenayna, waaba hadeer waa shaqadii baa noo fududaatayba, haddaan guuraynaa, calankeenana waa ka taaganaynaa meeshaas.
Sidoo kale waxaanu soo dhaweyneynaa Hanad Wadani. Hanad, kusoo dhawow barnaamijka, adna bal fikirkaaga nala wadaag.
Horta Ilaaha maanta marka koowaad iska leh, alxamdulilah. Horta waa ku taageersanaa walaalkii, maadaama uu dhahay waa waddan cusub ee Ilaahay noo keenay, horena aan calan u nahayn oo halkaas calanka uga taagi doono. Marka waa isku taageersana, waa waxa isku waafaqsanahay, waana insha Allah inay si fiican noogu baxdana waa rajey doonaa.
Sida ka muuqata hadallada madaxda, waxaa ka muuqata meesha in dalku uu leeyahay calan gooniya. Bal haddaba aan weydiino su-aasha ah: dalku ma wuxuu noqon doonaa dal dimuqraadi ah mise waxa uu noqon doonaa boqortooyo? Kusoo dhawaaw, Abwaan Laashinyare.
Runtii waad mahadsan tahay mudane Colombo. Dalkan haddii Allah wadal ogolaado oo aynu meeshaas madax ka noqono, nidaamka koowaad ee aan damacsanahay haddii Allah wadal ogolaado oo aan kusoo rogayo waxa waaye nidaam boqortooyo ah, si ay meesha uga baxdo in kursi lagu dagaalo amase laisku qabqabsado madaxtinimo sidii ka dhacday dalka Soomaaliya.
Bal markaana aynu wax ka weydiino ninka kale oo ula taagan xilka saaxiibkeen Abwaan Laashinyare. Waxaan markaan soo dhaweyneynaa Hanad Wadani oo ah isaguna ninka labaad ee u taagan inuu madaxweyne ka noqdo dalkaasi. Haddaba waxaynu weydiin doonaa isagana su-aal lamida tii hore oo ah: dalku ma waxa uu noqonayaa dal dimuqraadiya mise dal boqortooyo? Kusoo dhawow, saaxiib.
Maasha Allah, alxamdulilah. Horta waa mahadsan tahay wariye. Marka arrinta xigta, horta walaalkii wuxuu ra'yigu ka dhawaajiyey waa mid qaldan. Horta maadaama aan helnay waddan oo hore u lahayn calan, adduunkuna oo hoda yahay adduun hormaray, waxaan ka rabnaa horta inaan adduunka la koobsano oo dhahno horta baad adduunka meesha aan ka leenahay inaan kasoo baxno. Haddii la dhaho laakiin dalku wuxuu noqonayaa boqortooyo, yani waxay noqonaysaa inaa biri la isqaqabsado oo dhibkii shalay ku jirnay aan maantana ku jirno. Marka maadaama aan waddan cusub haysano waxaa
Daawadayaasha qiimaha low, sida aad arkaysaan dalkii waa lagu murmayaa oo isaga oon dhulkaba degin ama aan weli nidaamkiisa la dejin ayaa la isku haystaa, sida aan uga baranay madaxdii hore ee Soomaalida. Markaan waxaanu ku laabanaynaa abwaanka ama ninka madaxweynaha u taagan ee ah Laashinyare oo isagu doonaya dalka in lagu maamulo nidaamka boqortooyada oo ku salaysan seefta afkeeda. Saaxiib, kusoo dhow barnaamijka mar labaad. Waxa ay tahay su-aasha aan ku weydiinaynaa: dalkii horta ma hawada lagu maamulayaa mise dhulka ayaad soo dejinaysaan oo caalamka ayaad meel ka qabsanaysaan, ama xoog ku qabsada ama xaniyo rag?
Colombo, horta meesha waxaa taala su-aashan ah: Soomaaliya haddii la yidhaahdo hadda dalka horta wuxuu taagan yahay meel Soomaaliya dusheeda uu taagan yahay. Haddii la yidhahdo dhulkan degayna, Soomaaliya meel kasta waa la yeeshay. Annagu calankeena horey aan u lahayn, meel aan ka mudano haddaan helayno mar horaan ka taagan lahayn. Si ay meesha uga baxdo isqabqabsi iyo annaga naga mid yihiinba ay meesha uga baxdo, dalkeen annagu hawadan la degaynaa, adduunyadaas kaleeto la sheegayo iyo Qaramada Midoobeyna waxba ka raadimayno iyo boos, waayo isku meelba kuma naalno. Dadkaas maxaa la yidhahdaa, waxay ka tirsan yihiin meelaha la yidhaahdo aadka ayay joogaan, annaguna hawadan saraan joognaa, atmospherigan hawadan maxaa la yidhahdaa dhexe ayaan taagannahay. Marka dad waxba naga dhexay karaan maahan. Halkaasaan joogaynaa, boqortooyo gaar aan ku dhawaaqaynaa. Waxaadna tusaale fiican ah wadamada boqortooyooyinka ah sida boqortooyada Britain oo kaleeto, boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kaleeto, laguma murmo, wax muran la yidhahdo iyo waxaas ma dhacaan. Laakiin wadamada madaxtooyooyinka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ay hogaamiyaan, markasta waxaa dhaca muran ma dhaca. Marka si ay muran meesha uga baxo, boqortooyaa dadka dalka lagu maamulaya.
Professor Hanad, adna kusoo dhawow, bal maxaad ka qabtaa fikirka saaxiibka?
Horta waa mahadsan tahay Colombo. Horta fikirka walaalkii sheegay waa fikri qaldan. Ani hadda ani nafsadeeda u fiirsho, haddii maantay haddaan hawada sare ku noolaano, si yani waxa adkaanayso aan xiriir ula lahaano beesha caalamka. Waxaan horta u tegaynaa beesha caalamka, waxaan ka codsanaynaa inay siiso dhul sida yani waddamada adduunka loo siiyey. Markaas wixii afgarasho iyo afaham halkaas ka imaadaan.
Haddaba barnaamijka uu kusii dhow guntii iyo gabagabadii ayaanu waxaanu weydiin doonaa waxa xalka kama dambaysta ah uu yahay. Waxaanu markaan ku wareegaynaa abwaanka ama Ninkaasna madaxweynaha ah u taagan ee Laashin Yare. Kusoo dhawow barnaamijka mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaanu ku weydiinaynaa markaan, waa maxay xalka kama dambaysta ah ee aad dooneysaan dalkaasi in lagu maamulo ama aad ku maamushaan?
Mudan, horta runtii anu waxaan aaminsanahay, inkastoo aanan dalkii joogin, horta markaan meesha tagno inaan, maxaa la dhahdaa, xeer hoosaad marka hore aan degsano, markaas kabacdi aan dastuur weyn oo dadka dalka lagu maamulo aan samaysano. Haddii Allah u talagaladana, adduunkan waxba annaga ugama baahninba, meel kasta mar hore la qabsaday, calanaa laga taagay, waxbana dhul kasoo aadiba mayno. Mar haddii Ilaahayba dhul noo keenay, halkeenaasaan degaynaa, dastuurkeenana halkaasaan ku samaysanaynaa. Falilah alxamdu, halkaasayna noogu dhamaanaysaa insha Allah.
Saaxiibayaal, daawashadiina waad ku mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey soona jeedinayay wariye Maxamed Cabdulaahi Maxamed Colombo, waxaadna ka daawanayseen telefishinka iyo raadiyaha aynu ku leenahay magaalada Nairobi ee SST. Sidaas iyo intaanu kulmi doono, nabadgelyo.